Baarlamaanka hadda la doortay ee hadda socda caawa waxaa weeyaan 200 iyo abaf maraya. Doorashadaas maha doorasho, maha doorasho. Wuxuu ku soo baxay magacow. Adiga waxaad leedahay telefishin, imisa shaqaalaha meeqa waay, see ku qaadataa? Wax doorasho dhec ma jirto. Waxaa weeyaan magacow waaye. Nin kasta maamul goboleedka, madaxweyne maamul goboleedka waa magacowday kii suu isku waardeynaya suu Ha ka yaabin.
Meelaha qaarna doorasha. Meelaha qaar doorasha.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Waa la tartamay.
Ha ka yaabin, tartan ma jirto waxaas.
Gaalkacyo kale.
Ha ka yaabin. Dhammaan waxaa weeyaan haddii la tartamay ha la tartamo, sax, laakiin waxaa weeyaan waxaa jirta mar kasta awood baa jirta qofka celinaysa. Ma jirto. Waxaa weeyaan yani meelaha qaarkood kursi iyo laba iyo waa caadi, kursi iyo laba waa caadi waaye. Hadda Gaalkacyo waxaa kursi baad ii sheegtay, waxaa laga yaabaa in Hirshabeelle laga helo laba kursi maybe, waxaa laga yaabaa kuraas in la helo, laakiin waxaan socda doorashadii way ka duwan tahay 2016-kii, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Waa tacyiin waaye, waa magacaabad waaye, waa oday dhaqameed oo kuu soo magacaaba xildhibaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.